Dee seed sicir bar isugu kicin kartaa, mushaar la'aan isugu dari kartaa, cashuuro cusub isugu dari kartaa iyo lacag la daabaco. Waa financial policy aanan shaqayn karinba. Adduunyada wadamada xitaa ugu waalan baa weligeed waxaa isku dayay.
Xawaaladihii dadkii dabadaha lacagta loo laga dirayey waxa ay saareen lacagayow dheeraad ah.
Markii ugu horreysay maaha lacag la daabaco. Xilligii ay dowladdii Siilaanyo, Ilaah u naxariista, ay qabsatay, Xirsi markuu ahaa madaxweyne, madaxweyne iska dadban dee, laakiin wasiirka madaxtooyada ayaa lacag badan la daabacay oo lacag.
Waa ayaan daro marka dowlad nusu saace ciyaalka usoo jeedsatay, waa wax, maxaan ku idhahday, aad looga yaqyaqsoodo.
Oo sicir bararkii waaga inagu bilaabmay waa ka ilaa maanta aan ay dadkeenu la daala dhacayaan.
Impressionkii ay ka qaadeenna ay kolba dhinac isu qaadayaan.
Laakiin cashuurun baa isaga dhawaaqayna, xawaalada cashuurina. Dee xawaalaha haddaad u cashuuraysaan, waxaan la idhahdaa business income oo kale, aad iyaga cashuuraysaan dakhligooda gartay, laakiin dakhligooda ma cashuuraysaan. Waxa la idhahdaa transaction based taxation baad samaynaysaan, oo wax kastoo la diro amba la isticmaalo, laga iibsado ayaad saaraysaan. Dee ganacsatadii ma cashuuraysaan, shacabkii baad cashuuraysaan marka.
Baahiday meesha la yimaadeen baa fara badatay, taasaa keentay in ay dadka cashuurta ku dallacaan.
Waxaan u malaynayaa inuu meeshan jirin faham cashuuruhu sida u shaqeeyaan, budgetku sida u shaqeeyo iyo sida la isugu balance gareeyo, sicir bararka sida hoos loogu dhigo. Yacni dowladda waxaa ka maqan waxaa la dhahaa economic strategy amba faham amba qorshe dhaqaale. Dadka ha loo turo, ha la eego marxaladday ku jiraan, yaana meeshan ay noqonin meel laga ganacsado. Salaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaan wada daadahaynaynaa siyaasigeeni weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka diiradda waxaan ku saaraynaa xaaladda dhaqaale ee isbeddelka ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto lacag shilin cusub oo la daabacay oo aanan shacabka loo sheegin, hadday noqoto cashuuro la saaray xawaaladihii iyo kharashkii ay qurba joogta usoo dirayeen dalkooda iyo dadkooda xilliga Ramadaan ee la sooman yahay, iyo hadday noqoto mushaaharaadkii la bixinayeyba. Dhibaatooyin aad u fara badan oo weli qarsoon laakiin shacabku ay dareemayaan ayaa bilaabmay. Bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, bal maxaad arrinkaa nooga warbixin kartaa?
Fataaxo, sida aad u sheegtay, waa ka xunnahay xaaladan ay imika iyo waxan ay bilaabeen dowladdan cusub ee ah in ay dadkii ay dul fulaan, dadka oo markoodii horeba la daalaadhacayay dhibaatooyin kale, oo aan eeganay inay dhaqaalo meelo kale uga soo kordhiyeen, oonu eeganay inay inta yara cashuurtooda ay isku filaysiiyeen, inay iyagiina ay, maxaan ku dhahay, dhaqaalihii halkii ay kasoo gelayeen meel il walba ay cashuurtiisii ay fuuleen, sida imika xawaaladihii dadkii dabadaha lacagta loo laga dirayey waxa ay saareen lacagayow dheeraad ah. Mashaariicdan imika ay xarkaha ka sharayaan ee ay leeyihiin xarkaanu ka jarray, waxa ay ku leeyihiin dadkan aan lacagayow saarayna, oo waxay usoo jeesteen inay nusu saacii ciyaalka la siinaya ay ka farmaroojiyaan marka ay intaan iskuulka aanay gaadhinba. Waa ayaan daro marka dowlad nusu saace ciyaalka usoo jeedsatay, waa wax, maxaan ku idhahday, aad looga yaqyaqsoodo. Xaggana xataa Carabaha markay tagtana waxay qoryo iyo, maxaan ku idhahday, wax laga soo gudbay oo ah dee, maxaan ku idhahday, waxyaalo beri hore lagu dhaqmi jiray ayay ku dhaqmayaan. Marka waan ka xunnahay waxaan ay samaynayaan iyo lacagayo ay soo daabaceen oo ku keenaya inflation ama dhaqaalo Somaliland ku keenaya burbur, oo lacagyo fara badan baa la sheegay in ay soo daabacanayaan. Taasina waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay dhaqaalaha Somaliland haddii ay sidan kusii socoto dhulku gelayaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Anuna erey kastoo tiri oo kugu taageersanay, oo markuu qaranku ku jiro marxalad adag oo shacabkii aanay dhaqaalahoodii ama bayskoodii aanu dhisnayn oo ay dhibaatooyin badan kasoo kabanayaan, inaad cashuuro ku dul darta aad ba adag taho. Dee waxay saamaynaysaa un qurba joogtii Jamhuuriyadda Somaliland oo intii ay hayeen ee dheeraadkaa ay dadkooda ugu talagaleen qayb maanta ay ka go'ayso oo ay cashuur ku baxayso, iyo waxay saamaynaysaa shacabka waddanka joogo, dee wixii loo soo diray uu yaraanayo. Haddaba dee xukuumadda cusub waxaa la yaabanaya dhowr shay baa isugu darsamay aanan badanaaba dadku hadday dhaqaalaha fahamsan yihiin ama hadday istaraatiijiyadda aan isugu darsami karinba. Dee seed sicir bar isugu kicin kartaa, mushaar la'aan isugu dari kartaa, cashuuro cusub isugu dari kartaa iyo lacag la daabaco. Waa financial policy aanan shaqayn karinba. Adduunyada wadamada xitaa ugu waalan baa weligeed waxaa isku dayin. Horta taariikhda haddaan dib u yar eegno, markii ugu horreysay maaha lacag la daabaco. Xilligii ay dowladdii Siilaanyo, Ilaah u naxariista, ay qabsatay, Xirsi markuu ahaa madaxweyne, madaxweyne iska dadban dee, laakiin wasiirka madaxtooyada Ayaa lacag badan la daabacay oo lacagtii 500 ahayd amba muxuu ahaa la bilaabay oo sicir bararkii waaga inagu bilaabmay waa ka ilaa maanta aan ay dadkeenu la daala dhacayaan, oo shilinkeenu halkuu marayay 2010kii qiimihiisu marka doolarka lagu sarrifay iyo maanta dee isumaba dhowaba. Marka waxaan u malaynayaa in siyaasad xumadii un dib loogu noqday oo qorshihii aanan shaqaynayn dib loogu noqday oo lacagaha laaluushka iyo dad lagu aamusiinayo, lacagaha media lagu iibsanayo. War madaxweyne, dee adiga sumcaddaada inaad ilaaliso laguma dooran, waxa lagu doortay inaad dadkan mas'uuliyadda aad u qaadad u dhaaratay aad dhaqaale iyo mustaqbal u dhisto oo dadka nolol fiican ku noolaadaan. Inuu mustawahoodu hoos uga dhaco mustawihii xukuumaddii hore ama xukuumaddii ka horeysay caqli ma gasho. Waan ognahay inay marxalado aad u adag kugu ay kugu weegaarsan yihiin, laakiin de adaa lagaa rabaa inaad ka dabaalato ood qorshe keento. Haddaad cashuuraha kicinayso, waa inaad serviceska aad bixisid ay bataan. Laakiin cashuurna waan kicinayaa, servicekiina ma kordhinayo, dhakhtaradii free dadka ugama dhigayo, iskuuladii carruurtii kama caawinayo, bugaagtii waxa de ma shaqaynayso. Waxaa loo baahanyay cashuur kastoo timaada waa inay wax service dadka kusoo kordhisaa, waa sharciga ugu horreeya. Laakiin cashuurun baa isaga dhawaaqayna, xawaalada cashuurina. Dee xawaalaha haddaad u cashuuraysaan, waxaan la idhahdaa business income oo kale, aad iyaga cashuuraysaan dakhligooda gartay, laakiin dakhligooda ma cashuuraysaan. Waxa la idhahdaa transaction based taxation baad samaynaysaan oo wax kastoo la diro amba la isticmaalo laga iibsado ayaad saaraysaan. Dee ganacsatadii ma cashuuraysaan, shacabkii baad cashuuraysaan. Marka waxaan u malaynayaa inuu meeshan jirin faham cashuuruhu sida u shaqeeyaan, budgetku sida u shaqeeyo iyo sida la isugu balance gareeyo, sicir bararka sida hoos loogu dhigo. Yacni dowladda waxaa ka maqan waxaa la dhahaa economic strategy amba faham amba qorshe dhaqaale oo qaranka lagu wadi karo, ujeedo laga leeyahay. Laannu maanta dad tiraa ujeedada maxay tahay, dee ma noqon karto waxaan rabnaa inaan kordhino dakhliga dowladda. Dee dakhliga dowladda meesha ma business ba, ma company ba? May. Waa inay ujeedadaadu noqotaa qaranka dhaqaalihiisaan intaa rabaa inaan kordhiyo, wax soo saarka qarankaan rabaa inaan kordhiyo, ganacsatada qarankaan rabaa inaan kordhiyo, shaqa abuur baan rabaa inaan sameeyo. Yacni dowladuhu waxyaabaha qaar bay ka shaqeeyaan, laakiin dowladdan waxay ogtahay inay sidii company amba shirkad u shaqaynayso oy leedahun budgetkayga yar, waxaan rabaa inaan budgetka kordhiyo. Dee budgetka maxaad ku qabanaysaa? Budgetka ujeedda maxaad ka leedahay? Ma budget laaluush lagu wada bixinayaa? Marka waxyaabahaasoo dhani ma shaqaynayso. Haddii maanta lacagtaa lasoo daabacay suuqa lasoo geliyo, sicir bararkuu kordhi doonaa oo doolarka inta lagu sarrifo way kasii badan doontaa. Haddii mushaaraadka la bixin waayo, isku dhac iyo shaqadii hoos u dhacdaa imanaysaa. Serviceka yar ay dowladdu imika bixiso ayaa hoos usii dhacaya, oo laanu shaqaalihii dee nin aanan mushaar lagu siinin oo biil sugayo oo Ramadaan lagu jiro oo ciid ku soo socoto, dee ma shaqaynayso, way adagtay siduu shaqadiisa u qabtaa. Marka waxaan leeyahay qorshe xumaa meesha ka jirtee, bal hagaajiya. Siyaasi, intaa maxaad ku daraysa?
Xaqiiq ahaan waa sida aad sheegtay. Waxaad malaysa nimankan inaanay kuma talagelin inay dowladdan helayaan, ay meesha isku soo dhex fadhiisteen oo iminkana ay sheekada ku baahday, ay ka qaadeen, maxaan ku idhahdaa, waale ka qaadeen, depression ay ka qaadeen, depressionkii ay ka qaadeenna ay kolba dhinac isku qaadayaan. Xirsigan iyo qoladanna waxa keliyaatay ay markii hore ay yaqaaneenba waxay ahayd in ay lacag la daabacayana qaataan, ee lacagtii hore ee Soomaaliya laga bedelayna ay qaataan. Lacagtii kale marka uu xukunka yimidna waa kan soo daabacay, waa kee shirkadiis, waa shirkadii Dahabshiil uu kula shaqaynayo unba uu sheekada ka wadaa, lacag, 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 lacag. Laakiin uma haysto sida ay, uma garanayo sida sheekadan ay isku qaabilayso. Sida aduba aad sheegtay, markaad wax dallacayso, cashuur aad dallacayso, waa in aad free service aad bixisaa ood meel kale aad tirahdaa waxaasan dadkii siinaya. Imaka waxay ballan qaadeen waddooyin bayaan furaynaa bay ayay ballan qaadeen oo aanu dhisayna. Waddooyinkan ay ballan qaadeen waxay dhahdeen dadkanu cashuurta ku kordhinayna. Laba isqabtan ma dadkan cashuurta ku kordhinaynaa iyo waddaan ballan qaadaya. Markaad wadda wax ballan qaadayso, waa inaad waxaas haysaa aad ballan qaadayso. Haddaan wixii hayn, sidaad u ballan qaadaa? Ma aha inaad waxaan aad dadka u ballan qaado. Waxa weeyaan mashruucan aan hayaa, dowladda Jarmalkan ka soo qaadaya, dowladda Ingiriiskan ka soo qaadaya, dowladda daasaan ka soo qaadaya, mashruucaasi waxaan siinaya halka. Marka aniga aan kula hadlaya, mashruuc waddaan geenay Hargeysa, aan doonay inaan ka samayno xilligii uu maxaan ku idhahdaa Muuse joogay. Dee dowladda Ingiriiskan mashruuca ka qaaday. Haddaan kaasoo kale ilaa waan ballan qaadaya anigu, dee xaq baan u lahaa. Laakiin waxaanad hayninba mashruucaas waa wadda waxay ahayd aniga iyo nin Dhulbahantaa wadnay mashruuc waddo isku xidhay baa ahayd, laga bilaabo Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo. Mashruucii laba mashruuc baan ka dhignay, mashruuc kalaanu ka dhignay oo isaguna Hargeysa ilaa iyo waqooyiga. Ma nasiib darra mashruuc inooma soconin oo waxaa naga hor yimiday wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, wasaaradda waddooyinka oo na tiri ayna adigu howlahan imika aan halkan ka sheegi karayn. Marka waxaan ku yidhi dowladdan waxaan leeyahay waxyaalahaad ballan qaadaysaaneed xadhkaha ka goynaysaan waxaydu dadka u haysaan ha noqdaan, laakiin wixii waan ballan qaadaya dadkii baanan ka jaraya. It's impossible. Waa wax very aad looga, maxaan ku dhahdaa, yaqsooda weeyaan waxaas. Marka bal dib ha isugu noqdaan waxan ay dadka ka jarayaanna inay dee wixii ay ku bedeleen ee ay dadkii ay, maxaan ku dhahdaa, ay wax u qabtaan ay meesha keenaan, cashuurtan ay kordhinayaanna ay, maxaan ku dhahdaa, waxay ku qabteen ay meesha keenaan, oon ahayn mashaariicda iyagu political gameska ay ka dhigteen ee ay dadka ku soo jiidanayeen. Sidaa imika sidaa adiguba aad sheegtay ah iskuuladii oo kale, dhakhaatiirtii oo kale, wixii oo free laga dhigay, cashuurtaasaan halkaa ku kordhinay, waxaan aan dadkii ugu qabanayna. Marka taas iyo mushaharkii dadka oo 2 bilood aanay qaadanin.
Bal siyaasi, waxaan rabaa inaad yara taataabato mushaharadan, laannu taasaan u malaynaya inay dhibaato aad u weyn ay keeni doonto mushaharaadka haddii la bixin kari waayo, laannu dowladdii hore isla marxaladdan ay ku jirtay, isla dakhligan ay haysatay, wax dheeraadna may haysan, wax ka yarna may haysan, oo isla dekadii, isla kastamiyadii, isla cashuurtii unbaa la qaadayay, laakiin bil kasta mushaharada waa la bixinaye. Maxaa keenay in maanta mushaaharadii la bixin kari waayo?
Waxa keenay sidaynu horeba u taataabanay, waxay siiyeen dhaqaalihii dad dalka, waxay abuureen wax la yidhahdo wasiirra barar, agaasimeyaal barar iyo niman cumaamadaad sita oo ay u faraqeen lacagtii dad, maxaan ku rahdaa, meesha taallay. Taa la ashligeed waxaa khasabtay inay dadkii mushahar beelaan shaqaalaha ahaa ee meesha ka shaqeynaya. Taasaa wixii isma kaba inkamkii soo gelay waaye halkiisii, cashuurta intii unbaa la qaadaya, laakiin baahiday meesha la yimaadeen baa fara badatay. Taasaa keentay in ay dadka cashuurta ku dallacaan. Waxaana dhici doonta ballanqaadadan iminka ay sameeyeen markay suurto geli waayaan inay haddana cashuuro kale ay dallacaan. Taasina ma suurto geli. Midna waan kuugu darayaaye, inta cashuurta laga qaada dalkan waxa weeyaan keli aata waa inta uu madaxweynihii hore ee Somaliland dadkiisu ay degaan ayaa cashuurta laga qaada. Taasina waan kugu daraya. Dadka markaa iyagoo damqashadii hore ee, maxaan ku idhahday, doorashadii hore ee fraudka kaga dhacday iyo, maxaan ku idhahday, iyo dhibaatooyinkii hore ee ku dhacay iyagoo tabaya, hadday tan cashuur oo markoodii horeba in cashuurahani ay dirqi ku ahaayeen, haddii kordhin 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 ay dhacdana, waxaa dhacaysa isku dhac fara badan baa imanaysa. Marka waxaan leeyahay intaana intaa yarana aanay idinka goyn, dadka ha damqina. Iminkay dadku ay maxaan ku dhahday pain dareemayaan, xanuun dareemayaan.
Waan kugu taageersanay siyaasi, dadka ha loo turo, ha la eego marxaladday ku jiraan, yaana meeshan ay noqonin meel laga ganacsado oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay isu bedelin khasnadda ragga maanta ka talinaya. Ma bir Ramadaan bay ku jirnaa, dadku waxay u baahan yihiin inaad u jilicsanaataan, u beernugushaan, inaad wax u qabataan, ood maanta intaad danyarteenan afur awoodin, idinkaa dowladda, idinkaa maanta taajiriina oo villooyin iyo villooyin la degan, lancruiserna watee, inaad dadka u tudhaan oo dadka wax u qabataan oo aad ajar shaqaysataan. Nin kastaba aakhiradiisu muu sugayaa, maalintay noqoto maalintaadu. Dee maal adduunyo iyo mansab adduunyo waxba kuu tari maaye, waxaan lahaa ka faa'iidaysta fursadda. Siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriyo, aad iyo baad ugu mahadsan tahay inaad ila daadahisay maanta barnaamijka. Dee daawadayaal, like iyo subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Dee barnaamijyadan iyo kuwa kalena insha Allah waan idiin soo wadnaa. Waa inoo iyo aragti dambe.